Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada course-kii taxanaha ee Adobe Photoshop, maalintiisii 12aad ama day 12. Waxaan maanta cashirkeena ku baran doonaa waxa loo yaqaano Adobe Photoshop Generative Fill, ama waxa weeyaan artificial intelligence-ga ku dhex dhisan softwareka loo yaqaano Adobe Photoshop. Waxaan kasii cudur daaranayaa ardayda inta badan isticmaasha softwareka crack-ga ah. Waxaa laga yaabaa inaanu softwareka isaanu ugu shaqaynahaynin generative fillku, waayo generative fillku intiisa ugu badan wuxuu isticmaalayaa waxa weeye waa cloud based, deedna data-da wuxuu ka soo akhrisanayaa waa serverska ay leedahay shirkaddu. Markaa suurtagalku maaha softwarekaagu haddaanu ahayn waxa weeyaan software la hubo inaad access garayn karaysid. Balse casharkan waxaan ugu talagalnay inaad fahmi karaysid conceptkiisu qaabka u shaqaynayaan, oo haddaad mustaqbalka aad u baahato waxa weeyaan aad markaasi aad iibsan karayso. Sidoo kaleeto waxa weeyaan haddaad aragto cid isticmaalaysa inaanu noqon tool kugu cusub ee aad garan karayso waxa weeyaan inuu yahay generative fillkii. Waxaa kaloo isla casharka dhexdiisa aanu ku arki doonaa waxa weeyaan software kale oo waxa weeyaan maxaa la yidhaahdaayey isaga Photoshopka qofkii aan haysan oo isticmaali karo, inkastoo inaan casharada ahaan aynan u baranahaynin oo artificial intelligence-ga image generatorka aynu gooni uga warrami doono. Balse waxa weeyaan waynu dulmar yaroo gaaban baynu ku samayn doonaa si markaasi aad optionada kale haddaad interest garaynayso sida Midjourney oo kale waxa weeyaan aad u isticmaali lahayd, ama Canva oo kale laftiisu waa uu leeyahay. Marka basically casharkeenu waxaynu ugu talagalnay qofkii haystaa it's okay, waxa weeyaan wax badan buu ka caawinayaa. Qofkii si aan haysan waxa weeya course-ka inaad barato kaama hor istaagi karayo, waayo inta badan waxa laga yaaba generative fillka inaadan si joogta inaad ugu baahan haddii aad tahay designer buuxa oo softwarekaaga kii aad doontay kugu jira iyo ha noqdo ama yaanu noqonine waa uu kugu filaanaya. Haddaba aynu tagno shaashadda computerkeena si aan u aragno generative fillku qaabka u shaqeynayo. Waxaynu ugu horreyn tegaynaa markaa file, deedna waxa leeyahay markaa open, si aan usoo furto markaa exercise aynu maanta ka shaqaynayno. Dhammaan markaa sawirada halkan ku yaala waxa weeyaan waxaad ka helaysaa barteena Telegramka ee linkiga hoose hoosta ku yaala. Marka cashar kasta oo aynu waxa weeyaan soo gelino, casharada inta badan hadduu wato exercise ama sawirro laga shaqaynayo, waxa weeyaan linkiga hoose ayaynu soo dhigaynaa. Marka dhammaanta sawirada wuu soo furay. Waxaan ugu horreyn ka bilaabi doonaa waxa weeyaan sawirkayga ugu horreeya ee halkan yaala, ninkan isticmaalaya computerka. Adobe Photoshopka AI-giisa waxaa jira qaab fara badan waxa weeyaan markaa loo sameynayo. Qof kasta iyo creativitygiisa iyo waxa weeyaan hadafku ka leeyahay AI-ga qaabka uu isticmaalayo ayuu waxa weeye markaa ay ku xiran tahay. Artificial intelligence-ga Adobe Photoshop ku dhex dhisani yacni kuma fiicna marka laga warramayo from scratch inuu sawirka yacni uu generate garayo ama sawir uu isagu bilaabay inuu ku siiyo, wax weeyaan kuma fiicna. Waxaa jira website badan sida Midjourney oo kale ama applicationo badan oo kaga fiican. Waynu siira barbar dhigi doonaa. Markaa Photoshop si wuxuu ku fiican yahay sawir diyaarsanaa inaad waxa weeyaan aad markaa aad ku hagaajiso. Tusaalahaan sawirka imika halkan yaalla, waxaa yaalla miiskiisa halkan yaalla, waxaa ku jira yacni buuq fara badan buu leeyahay. Markaa qaabab fara badan baa uu u shaqeeyaa. Ugu horreyn waxaan dooranayaa AI-ga sida markaa halkan hoose ayuu markaa iisoo yaallaa. Marka ugu horreyn waxaan doonayaa areadan u baahan inaan iska clean gareeyo. Matalan waxaan leeyahay areadan oo dhan ilaa gacantiisa waan gaarsiinayaa, tableka oo dhan baan select garaynaya. Waxaa markaa soo baxay waxa loo yaqaana generative fill oo waxa weeyaan AI-ga Photoshopka loo yaqaana. Click haddaad siiso hadda, haddii aad doonayso inaad wax remove garayso oo meeshaad ka saarto wax prompt ah, prompt waxa weeyaan waa qoraal aad ugu sheegayso waxa aad doonaysa AI-yada oo dhan. Laakiin hadda waxa weeyaan wax qoraala ama prompt ah ma gelin doono, maadaama doonayo waxa weeyaan inuu qaybta inuu ka remove gareeyo. Deedna waxaa leeyahay markaa generate. Hadda waxa weeyaan wuu generate garaynayaa. Marka markasta waxay ku xidhan sawir qualitygiisa, internetka speedkaaga, waxyaaba badan bay ku xidhan tahay. Marka waa sababtan kule waxa weeyaan softwarada crack imika waxa weeyaan the clouding ayuu geenayaa, deedna waxa weeyaan halkaas marka ayaga kasoo generate garaynayaa. Waa sababta marka inaad softwareka uu iib u yahay yacni waxa weeyaan adigu qasbanaanaysaa. Waay mar kasta marka aad samayso selectionka ama aad samayso generative fillka, waxa kuu samaysnaanaya xagga layerka. Haddaan halkaas ka soo xidhno qaybta layerska, markaan tagno halkan, marka waxa ku yaalla waxa weeyaan hal layer oo loo yaqaano generative fill ayuu kuu sameeyey. Haddii markaan ka qaado layerka, waxa weeye wuu hide garaysan yahay, sida originalka wuu kugu soo noqonayaa. Haddii aad click siisan, waxa weeye markaa yacni uu kaaga dulqarinaya. Prompt kasta ama mar kasta waxa weeye aad generate garayso image, wuxuu ku siinaya markaa saddex version. Kan waxa weeye waa versionkii koowaad, bugaag buu ka dhigay. Click haddaad siiyo, kii labaad miis cad buu ka dhigay. Kii saddexaad haddaan click siiyo, waxa weeye isagana wax kaluu ka dhigay. Marka haddaad u baahantay mar kale waad kusii celin karaysaa, laakiin hadda qaybta intaas kaga baxaynaa. Qaybta kale aan dooranaya, selection baan ku sameynayaa. Waxaan leeyahay markaa generate fill, isagana waxaan leeyahay markaa generate garee. Kii hore halkiisa kugu daynayaa. Wuxuu markaa mar kasta uu kuu sameynayaa variation saddex kala duwan buu kuu sameynaya, laakiin mar kasta oo haddana generate tiraahdo wuu kaaga sii badanaya, saddex, lix, sagaal, saasuu kugu wadayaa. Iminka qayb tiraahdo select garaynay, aynu eegno halkan. Markaa wuxuu kusoo dhigaya waxa weeyaan waa variationska inta option ee markaa uu kuu sameeyey. Waayo qaybtan markaa miiska waa uu soo yaro koobay. Dad click siiso optionkii labaad, optionkii saddexaad, markaa ka saddexaad baa naga fiican. Haddaad mar labaad u baahantay, waxa weeyaan generate baa odhan karaysaa. Waxaa kaloo isagana jira, tusaale ahaan markaad u tagto, wuxuu ku siinaya iska delete garayn karayso. Wuxuu ku siinaya sawirada qaar inaad markaa aad high quality aad u bedeli karayso. Marka waan arki doonaa halkan haddaad click siisanaa.
Waa generate similar. Qaar kaloo markaa exercisekan labaad ama ay kuwa kale aynoo soo socdeen ku eegi doonaa. Marka hadda sawirkii waxa weeyaan very simple, clean ayaan ka dhigay. Originalkiisa haddaynu eegno, altaan qabtay, deedna saasuu ahaa. Buuq fara badan baa markaa halkan ku furnaa miiskiisa. Haddase waxa weeyaan sidan ayuu noqday. Exampleka labaad haddaynu tagno, waxaa yaalla markaa isagana sawir kaloo halkan yaalla. Sawirkan waa nin halkan fadhiya. Waxaan u baahanay markaa waxa weeyaan inaan halkan aan train aan ku generate gareeyo, yacni inaan sawirkiisan aan bedelo oo waxa weeyaan aan sidekan aan train ka dhigo. Markaa simple waxaa leeyahay selectionka doonta soo qaadanaysaa, areaad u baahantay baad markaa click siinaysaa. Deedna waxaad leedahay markaa ilaa halkaasi ha tago. Deedna waxaa leeyahay markaa ilaa xagga ugu sarreysa. Deedna dib baan usoo celinaya. Areaad u baahanta deedna select garanaysaa. Kadib waxaa leedahay markaa generative fill. Generative fillka markaa promptka yani fara badan ama prompt description fara badan waad gelin karaysaa. Haddii kale simple waxaad leedahay matalan speed train baad leedahay. Simple words keliya kooban waad ku qori karaysaa. Waxaad deedna leedahay markaa generate iyo generate gareeya. Sawirka ugu horeeya markaa ku siinaya, waxa laga yaaba inaad markaa resultiga ugu horreeya inaad ka helin. Deedna waxaa leedahay markaa click haddaad sii siiso, kana waa mid labaad. Click haddaad sii siiso, waxa weeye waa mid saddexaad. Marka haddii aan dhammaantood aad ka wada helin, waad bedeli karaysaa markaa promptka laftiisa. Matalan waxaad leedahay train, deedna waxaad leedahay markaa dib baad markaa aad yacni aad u bahalaynaysaa. Halkan hore saddexdii hore waa kuusii yaalaan. Saddex kale oo cusub oo aynu bedelnay qoraalkii aynu markaa waxa weeyaan uu dib hadda inoogu generate garaynaya. Saddex kale inoo generate gareeyey, deedna waan dhaafinaya ka saddexaad. Marka mostly waxa weeyaan waxay ku xidhantay waxa weeyaan promptskaaga qaabkaad u isticmaalayso iyo sawirku siduu eegaya. Marka marka qaar hadda resultiga aad ka hesho, matalan kanoo kale waxaa leeyahay click, deedna waxaa leeyahay markaa generate similar, kan bal mid kale oo lamida, saddex kale oo lamida kaasi ii samee. Marka mar kasta oo waxa weeyaan uu generate garaynayo waxa weeyaan AI-gani waxa weeyaan qayb ka mid a sawirkaaga wuxuu u ekeysiinayaa originalka sawirkaaga sidoo. Tusaale imika sawirkan blur buu markiisa hore ku jiray, marka trainkiyo si fiican uma muuqdo. Hadduu ka dhigo yacni isma match garaynaya. Marka markasta backgroundkaaga sida ama scenekaaga guud qaabku u eegay ayuu markaa ku base garaynaya. Waxaan tegaynaa markaa exercisekana saddexaad. Imika halka sawir baa yaalla, kamaynu ku kala garan doonaa. Marka waxaan doonaya markaa imika tusaale halkan waa maroodi ilmihiisa yaraa, kana waa hooyadii. Waxaan doonaya markaa inaan halkan ka bedelo. Matalan any toolka doonto qaado, selectionka deedna areaad u baahantay deedna aad ku samaynaysaa. Qasab maaha inaad lugihii waxaad ka ilaaliso, waad raacin karaysaa haddaad u baahato. Deedna waxaa leeyahay markaa matalan lion walking ama libax lugeynayaan, deedna tusaalehaan ku eegayaa. Waaye resultii koowaad markasta maaha qasabka ugu horreeyaan siisa u qaato, ka labaad adeegi karaysaa, ka saddexaad aad eegto waxaa kii saddexaad ayaa markaa waxa weeyaan macquula oo waxa weeyaan halkii maroodiga oo kale galay. Haddaan click sii siiyo, waxaan deedna leeyahay markaa generate similar, saddex sawir oo kale oo kan lamida sii jeeda iga samee. Waayo saddex kaloo sameeyey. Markaa qayb kii hore maroodiga iyo libaaxuu isdhexgeliyey. Ka labaad haddaad eegto, ka saddexaad haddaad eegto, markaa saddex libaax oo kala duwan. Waxaan filayaa kan baa loogu soo qaatay. Mararka qaar markaa waxaa inoo yaala halkan isagana oo muhiima, sawirkaagu haddii uu low quality uu noqdo, environmentka sawirka ku yaala iyo ka uu generate gareey mararka qaar low quality baa ayuu ka dhigayaa. Marka halkan ayaad markaa isagana ku dhufanaysaa buttonkan, deedna waxaad leedahay markaa enhance details. Haddaad deedna aad click siiso, sawirkii ayuu markaa isku dayayaa sawirkan uu generate gareeyay inuu qualitygiisii uu yaro kordhiyo. Waayo markaa iminka waxa weeyaan qualitygii waa uu kordhiyey. Hadaynu soo zoom garayno, kii kale waxa weeyaan waa uu kusoo dhadhow yahay. Aynu eegno markaa exercisekana saddexaad isagana ama afraad aan idhaahdo. Halkan waxa weeyaan nin odaya baa ii taagan. Waa backgroundka markaa waxa weeyaan inta badan stuudiyada oo kale haddaad u baahan tahay markaa decoration ku samayso ama waxa weeye background cinematic oo qurux badan aad samayso. Simple ninkan oo kale marka backgroundkiisa waa white, waa a little bit boring. Areadan doonaan select garaynaya. Tusaale ahaan kana waan ku select garayn karaya. Waxaan leeyahay areadan in select garee. Waxaan leeyahay markaa generative fill. Waxaan leeyahay markaa office shelf, shelves. I think waxaan leeyahay office shelf iga samee, ama aan idhaahdo blue shelf. Marka waxaan leeyahay deedna generate. Waay marka waxaad arkaysaa shelfskii buu sameeyey, optiono kala duwan buu leeyahay, two iyo three. Marka mostly I think kanoo kale ugu fiic I think. Okay, haddii markaa mar labaad ku celiso, waxaad leedahay markaa generate. Saddexdaa hore haddaad ku qanci weydo, saddex kale aynu markaa isagana aynu diraynaa. Waay markaa saddex kale oo ka duwan buu ku siiyey. Kana waa kii koobaad, kana waa kii labaad, kana waa kii saddexaad. I think kan saddexaad inuu waxa weeyaan iska okay u yahay. Meelaha qaar haddaad u baahan tusaalahaan selection baad isagana aad ku samaynaysaa. Waxaad leedahay markaa generate, waxaad tidhahdaa wall frame painting. Waay frame yar buu kani sameeyey. Ka labaad aynu eegno, ka saddexaad. I think ka saddexaad baa realistic, I think, ama ka labaad baa waag. Marka aynu ka ka dhigaynaa.
Waayo, markaa qaabkaas waxa weeyaan waa qaabka promptka aad u baahantay baad siinaysaa, deedna wuu kuu generate garanaya. Markaa haddaad waqti badan ku bixiso, waxaad abuuri karaysaa background aad u qurux badan. Haddaynu eegno optionkeena kale, halkan waxaa kaloo isagana inoo yaalla wax loo yaqaano, iminka sawirkan waxa weeye waa crop ama waxa weeyaan sawir waxa weeyaan hareeraha kasoo kooban weeyaan. Waxaan u baahanay markaa inaan sawirkan aan ku sameeyo wax loo yaqaano expand, inaan waxa weeyaan kordhiyo sizekiisa oo xagga waxa weeyaan horizontalka ama waxaan loo yaqaano landscape aan ka dhigo. Marka waxaan tegayaa toolka loo yaqaano hadda crop. Option kale waxa weeyaan markaa loo sameynaya, right click haddaad siiso crop toolka, deedna aad tegaysaa halkan. Markaa sida caadiga waxaa ku yaala waa default backgroundka. Inagu markaa waxaynu bedelinaa generative expand. Marka expand macnaheedu wuxuu noqonayaa ii kordhi. Marka waxaan kordhinayaa hareeraha areadan u baahanahay, matalan ilaa inahaasaan geenayaa, aad baan weyneeyey. Deedna haddaad tirahdo markaa background, wixii prompt waad siin kartaa haddaad ugu talagashay, laakiin maadaama backgroundkun aynu doonayno markaa uu kordhiyo, sidiisaan ku daynaya. Deed waxa leeyahay markaa generate. Waxaad arkaysaa markaa backgroundkii aad buu inoogu weyneeyey. Haddaynu markaa ka labaad eegno, click siiso, waa option labaad. Ka saddexaad haddaad eegtana waxa weeyaan waa optionkii saddexaad, saas noqonaya. Laakiin waxaad arkaysaa sawirrada uu iminka inoo generate garaynayo ee ayagu inta badan dhibkiisa waxa weeyaan waa quality-ga xaggiisa. Iminka tusaale ahaan sawirkan haddaad eegto halkan waxa weeyaan waa high quality, wixii dhinacan xigay waa sawirkiina originalka ah, laakiin qaybahan little bit waxa weeyaan blur baa ku jira ama low quality baa ku jira. Haddaynu markaa nidhaahno, waxaan isku daynaa markaa inaynu enhance ku sameyno sawirka, waad u tegaysaa, deedna click baad siinaysaa. Waayo, haddana hadda soo yaro dhaweeyo little bit, intii waa uu yara hagaajiyey. Markaa mostly waxa weeye, laakiin sawirka wuxuu high quality yahay, xoogaa markasta quality kala duwanaanaya. Waayo, meelaha qaar haddaba aan sii hagaajiyo, tusaale ahaan xagga sare laftiisa iyo hoosta baan u kordhiyo. Crop toolkayga baan soo qaadanayaa. Waxaan leeyahay markaa isagana aan idhaahdo halkan sare ayaan u baahanaya isagana aan yaro kordhiyo little bit in yar. Waxaan leeyahay markaa dib isagana u generate garee. Waayo, deedna waxaan leeyahay markaa generate. Waayo, xagga sare isagana wuu kusoo daray. Click haddaad siiso markaa kan baynu markaa geed ku daysanaynaa. Waayo, waxaa isagana aan sameynayaa cropka hadda waxa weyn waan bedelayaa, default backgroundka ka dhigayaa, hoosta ayaan little bit isagana soo yaro kordhinayaa. Isaga markaa waxa weyn wax uma baahni, sidiisaan markaa leeyahay done. Waxaan hadda soo qaadanaya markaa isaga selection caadiya. Waxaan leeyahay markaa clickiisii. Waxaan u baahnay markaa inaan areadan aan ku sameeyo. Ugu horeyn meel bannaan aan ku dhufto, aan bedelo, waxaan isticmaalayaa polygon. Waay, halkan waxaan doonaya markaa inaan biyo ka dhigo areadan u baahanay, deedna click siinayaa, deedna waxaan leeyahay markaa isku keen, generate, deedna waxaan leeyahay water with reflection. Waay, saddexda kale aynu eegno. I think markaa mid ahaan baynu iska qaadan doonaa. Waay, kanoo kale markaa ku daysanaynaa. Waay, waxaa kaloo isagana u baahan inaan qayb ka mid a aan select gareeyo. Mitla waxaa leeyahay selection halkan igu soo samee, bartaa waxaad igu beertaa isagana waxa loo yaqaana generate fill. Deedna waxaa leeyahay markaa geed timireed baa isagana u baahan halkaas inuu inoogu beero. Waay, markaa saddex geedoo kala duwan baynu eegaynaa, inkastoo dhinacooda ay yar yihiin. It's okay, laakiin waxa weeyaan haddii promptkaaga markaa waad bedbedeli karaysaa. Waxaad arkaysaa markaa sawirkii marka hore koobnaa ee waxa weeyaan croptiga ahaa, waxaanu ka dhignay markaa landscape ama sawir waxa weeyaan ka duwan sawirkii originalkiisa ahaa, inagoo isticmaala markaa waxa weeyaan AI. Originalkiisa haddaan alta qabto, intaa yaro keliya tuu ahaa. Deedna dhammaan waxaan ku sameynay markaa waxa weeyaan optionada oo dhan mid walba dib baad noqon karaysaa haddaad u baahantay, waxa weeyaan dib baad u nid garan karaysaa. Waayo, haddaan tagno markaa sawirkeena kale inoogu xiga, waa sawirka halka inoo yaala. Waxaan u baahanay markaa sawirkan inaan isagana waxa weeyaan ugu horeyn waxaan doonayaa ninka odayga inaan shaadhkiisa aan ka bedelo. Waxaan leeyahay markaa soo qaado selectionkaaga, any selectionkaad u baahan tahay. Waxaan leeyahay markaa kaad ku dooran karayso quick selectionkan kamaan dooranayaa. Shaadhkii markaa waan select gareeyey. Waxaan leeyahay markaa generative fill, matalan waxaan leeyahay single jacket blue, waa single jacket suit, whatever. Inta aynu ku generate aynu ku eegno, waxaa inoo generate gelin markaa sawir ka duwan. Haddaynu eegno markaa jacket without markaa garanayo waxba maynaan raacin ilaa gacmihii markaa uu sameeyey. Markaa kind of haddaynu kan sidiisaa ku dayno, waxaan leeyahay little bit quality yara hagaaji. Waayo, markaa waxaa arkaysaa guud ahaan gacmihii ayuu markaa wax weeyaan u sameeyey iyo dharka. Markaa si fiican haddaad markaa prompt fiican aad u samayso ood ka baaraan degto, waxaad generate garayn kartaa sawirro waxa weeyaan aad u qurux badan. Photoshopku se wuxuu ku fiican yahay waxa weeyaan sawirrada hore u jiray inuu sidan oo kale uu wax ka bedbedelo, wax ka taataabto. Balse haddaad u baahanta sawir cusub inuu generate gareeyo, matalan waxaan leeyahay file, new baan soo furanaya, document cusub, matalan kanoo kale aan soo qaadanaya. Waxaan leeyahay markaa create. Si aan markaa isku barbardhig ku sameyno, kan waa applicationka ama waxa weeyaan waa web applicationka Midjourney. Marka Midjourney waa platformka ugu ballaaran ee sawirada realistic ah waxa weeyaan sameynaya. Marka Photoshopku sawiradan kale waxa weeyaan ma gaadhayo. Dhammaan markaa sawirada halka inoo yaala waxaa lagu generate gareeya waxa weeyaan waa AI-ga loo yaqaano Midjourney, iyadoo la isticmaalayo markaa aynu isticmaalno In dad Soomaali u eg. Tusaale kan kale haddaad click ku dhufato, "Somali happy doctor woman with medium shoot", yani markaa qoraalkaasaan ku qoray. Tusaale ahaan qoraalka laftiisa haddii aan koobiyeysto, right click, copy, waxaan eegaya markaa bal Photoshopka inaan isaga laftiisa aan sawirkaasi uu ku generate gareeyo. Haddaad doonayso markaa inuu sawirka generate gareeyo, laba option baa, sawir yani from scratch inuu ka bilaabo, laba option baa kuu bannaan: inaad halkan tagto toolka ku yaala oo hadda cusub, versionada dambe lagu soo daray, click haddaad siiso, markaa generative image ayaa loo yaqaanaa. Marka halkan waxaad gelinaysaa markaa promptkaagii, qoraalkaagii baad gelinaysaa. Waxaa kaloo halkan ka doonaysaa nooca sawirka, tusaale ma art ba, ma photo, ma sawir caadiya. Marka innaga waxaan tusaale waa realistic photo. Effectska haddaad ku dhufto, noocyada kala duwan, ma 3D ba, ma 3D pattern ba, noocyada uu isticmaalayo dhan. Marka innaga waxaan wax 3D yaanu waxba yaanu isticmaalin effectsa. Sawirada qaar hadduu kasoo reference garaysanayo meel kale, miina sawirada kale ayuu ekeysiinayaa. Innaga waxaan doonaa markaa inaan waxba inaan u ekeysiin. Labada markaa wax isbarbardhig ku samaynaynaa. Copy baan leeyahay. Waxaan tegayaa markaa isaga Midjourney, from scratch baan markaa doonayaan dib aan u sameeyo. Waxaan leeyahay markaa isaga e generate gare. Prompt baan isaga aan geliyey. Isaga options hadda halkan timaado, markaa isaga laftiisa square baynu ka dhignay. Optionada styleka waxaa dhan halkan baad ka dooran karaysaa, sida defaultka laakiin ku daynaynaa. Waxaan leeyahay markaa enter baan siiyey. Hadda waxa weeye markaa isagu generate garaynayaa. Keeni kale markaa tegaynaa Photoshopka isagana si aan markaa isbarbardhig ku samayno. Isagana waxaan leeyahay markaa generate. Resultiga waynu eegi doonaa, laakiin Photoshopku from scratch inuu sawirada uu ka bilaabo kuma fiicna. Waay, hadda sawirku inoo generate gareeyo Photoshopku waa kan. Gabadh markaa aan Soomaalidaan ahayn buu inoo generate gareeyay. Saddex version haddaad eegto, kan waa versionkii koobaad, kalabaad haddaad click siiso waa versionkii labaad, kii saddexaadna waxa weeyaan markaa promptkii aanu siinay ee Soomaaliga ahaa muu qaadan. Haddaynu eegno keeni kale Midjourney, isaga laftiisa waxa weeyaan afar sawir buu markaa generate garaynayaa. Kan ayaad moodaa markaa realistic inuu uga dhow yahay. Kanoo kale haddaad click siiso, inan Soomaaliyeed way usoo dhowdahay marka loo eego kan kale. Marka Photoshopka from scratch inuu sawirada ku generate gareeyo uma fiicna, lakiin isaga wuxuu ku fiican yahay waxyaabaha qaar uu samayn karaa. Tusaalahaan imika haddaynu eegno, waxaan sawir aan ahayn, maxaa la yidhahdayey, waayey, kan kale waxa waa painting waayey. Waay, kanoo kale tusaalahaan waxaan eegnaa markaa bal iyagana wax loo yaqaano vector images. Kanoo kale aan ku dhuftay, marka prompt fara badan baa halkan geliyey. Waxa weeyaan waa illustrator image happy Somali women, taasoo haysa waxa weeyaan waraaqda lagu cadeyn. Marka prompt aad waxa weeyaan ayaan markaa aan siiyey. Bal isla Photoshop baan siinayaa. Waxaan leeyahay markaa click baan siiyey, promptkii baan siiyey. Imika waxaan leeyahay markaa waa art, qaab art ahaan aan u baahanahay. Effectska nooca aan doonayo, waxbaa styleskiisaan deedna tegayaa, nooca aan doonayo like inuu sawir u egaado. Kan waa 3D, kan waa I think water paint inuu ahaa. Way siisina ku daynaynaa. Aan idhahdo markaa generate. Way, art baan doortay, photo waan ka bedelay. Bal aynu eegno markaa qaabka uu generate gareeyo. Waayo, markaa gabadh Afrikaan ayuu imika way soo ekeysiiyey. Haddaad deedna click ka siiso, inta badan waxa weeyaan cultureka Soomaalida kuma base garaysnaada, laakiin mostly waxa weeyaan wax waa uu samayn karayaa gacmeeda lafteeda haddaad eegto, laakiin kan this realistic buu ga dhow yahay markaa loo eegayo. Marka Photoshopka waxa weeyaan inaad sawirada jiray aad ku habayso ayuu ku fiican yahay. Tusaale ahaan haddaynu dib ugu noqono markaa sawirada qaybahan u baahanay markaa inuu hagaajiyo oo kale, matalan sawirada markaad kusoo samaysta AI-ga oo kale, haddaynu sawirkii koowaad dib ugu soo noqono, sawirkana hoostuu eegayaa. Deedna haddaan leeyahay markaa automatic baan sawirkii waxaan leeyahay intanii soo dooro, qofkan dhulku markaa eegayaa. Aan si fiican u select gareeyo. Deedna waxaan leeyahay markaa generate fill, waxaan leeyahay front eye. Marka sawir ay ama AI ha kusoo sameeyo ama kamarada ha ku qaaday, laakiin ay wax ka qaldan yihiin ayuu ku fiican yahay. Markaa waxa weeyaan Photoshopka AI-giisa inaad markaa waxa weeyaan ku generate garayso, laakiin sawirada from bilowga ka bilaabayo waxaan nidhi mar kasta kuma habboona ama kuma sawiro result fiican kuma siinayo. Waxaa arkaysaa markaa hadda ninkan zoom out ku sameeyo, kan waa qaybta koobaad, kan waa kii labaad, kan waa kii saddexaad. I think koobaad defaultka hore sidan buu ahaa, dhulku eegayey. Hadda waxa kor buu inoo soo eegaya. Marka promptkaasisana way ku xidhnaanaysaa. Waayahay, marka maanta cashirkeena halkaasuu inoogu joogaya. Waxaynu ku baranay qaabka u shaqeynaya Photoshopka AI-ga ku dhex dhisan ee loo yaqaano generative fill ee waxa weeyaan iska leedahay shirkadda Adobe. Waxaynu kala tegaynaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo cashirkeena kan ku xiga oo noqon doona waxa weeyaan cashirkeena 13aad hadduu Ilaahay yidhaahdo.